Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama beedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barteen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo aad iyo aad u muhiima. Runtii waa tallaabo aysan sameyn maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Xog muhiima iyo weliba tallaabada ay qaadeen ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa jaray isgaadhsiinta magaalada Burtinle ee shirkadda Golis. Ugu dambeynse maxkamadda darajada koowaad ayaa iyaduna amar culus soo saartay, welibana waaran u jartay in cadaaladda la horkeeno nimankaas, laamaha ammaankana kuna amartay in gacanta lagu soo dhigo. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahi subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada uu ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn qaaday tallaabo aad iyo aad u muhiima. Runtii tallaabadaas oo ay ugu riyaaqeen bulshaweynta reer SSC Khaatumo iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba. Marka laga yimaado shacab weynaha SSC Khaatumo, dhammaan geyiga Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad looga riyaaqay. Maanta iyo waqti xaadirkanna buraha bulshada waxaa haysta tallaabada ay qaaday maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday? Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, waa tallaabada ay qaaday, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Cabdisalaan Nuur, ayaa maanta isugu yeeray ajaaniibtii la diiwaangeliyey, iyadoo loo qeybiyey qaarkood kaararka ay ku joogayaan gudaha maamulka SSC Khaatumo. Dadka ajaaniibta ah ee la diiwaangeliyey ayaa la marsiiyey sifo sharci ah, mid kasta oo ajaanib ahina uu wato damiinkiisa oo muwaadin ah.
Wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa tallaabo cajiiba qaaday. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dhammaan ajaanibtii ku sugneed gudaha maamulka SSC Khaatumo, min magaalo ilaa iyo tuulo ilaa iyo kaam, meel kasta oo uu joogo qof ajnabiya ayaa tallaabo sharciya laga qaaday. Horey waxaan idinla wadaagay intii ila socotay warbixinadaydii hore ee weliba ku saabsaneed in muddo yar oo kooban loo qabtay ajaanibta inay isku soo diiwaangeliyaan, welibana ilaa iyo hadeerto muddadu ay ka hadhay ama ay ku eg tahay bishan aynu ku jirno, bisha saddexaad 8-deeda ayay ku eg tahay. Aynu u laabanno warbixinta. Ajaanibtii ku sugneed gudaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa dhammaantood la diiwaangeliyey. Maalmahan diiwaangelin baa socotay, tirakoob baa socday, sharciyo ayaa loo sameeyey sida idinka muuqata qoortooda kaadharhka ugu jira. Ajnabi kasta oo maanta ku sugan gayiga SSC Khaatumo waa mid sharciyeysan, waana mid la yaqaano, welibana la og yahay meesha loo raaci doono birito haddii uu lacalo ama ifanba uu faldambiyeed uu geysto. Mid kasta qofkii uu la joogay u shaqaynayay damiinkiisa, kii aan damiin iyo dad kalena aan lahayna isagana meel loo raacayo ayaa la sameeyey. Isku soo wada duuduub, kuma eka gudaha magaalada Laascaanood keliya, waa dhammaan magaalooyinka, degmooyinka ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrintan ayaa ah arrin qariiba, weliba tanoo ah mid aysan sameynin maamul goboleedada kale ee ka jira dalka, marka laga reebo dowladda Puntland oo tallaabadan iyadu horeyto u qaaday, welibana sharciyo waaweyn oo muhiima ka soo saartay, halka Oromadii iyo Itoobiyaankii kalena ay raaftay, kuwaas oo dib loogu celiyey dalkoodii. Arrintan iyo tallaabadan muhiimka leh ee ay qaaday maamulka SSC Khaatumo ayaa dhammaan shacab weynaha reer SSC Khaatumo soo dhoweeyeen. Xataa marka lagu daro dhammaan shacab weynaha reer Soomaaliyeed oo dhan ayaa iyaguna u riyaaqay. Social mediaha maanta wax kala ma haystaan.
Tallaabadan cajiibka leh ee muhiimka ah ee ay qaada maamulka SSC Khaatumo tanaa haddaba waxay u noqon doontaa tusaale lagu dabadaydo si maamul goboleedada kale ee dalka iyaguna ka jira tallaabada noocan oo kale ah ay u qaadaan. Runtii waa arrin muhiim ah oo welibana mudan ku dayasho. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Burtinle. Dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa gebi ahaanba jaray isgaadhsiintii khadka Golis. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay khadka u jareen iyo weliba cidda ka dambeysa, laakiin ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa iyo cidda soo dirtay in ay jaraan khadka isgaadhsiinta, taas oo gebi ahaanba hakad gelisay isu socodkii dadka bini aadamka ahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa iyaduna waaran ama waraaq soo jartay, taas oo weliba sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo dableydaas hubaysan, halka dhinaca kalena laamaha ammaanka ay amar ku bixisay ama ay amartayba in dableydaas hubaysan gacanta lagu soo dhigo. Lama oga waxay dalbanayaan, waxay doonayaan iyo weliba waxay ka cabanayaan oo ay falkaas oo dhan ama faldambiyeedkaas oo dhan ay u sameeyeen. Runtii isgaadhsiintu waa halbowlaha koowaad ee bulshada rayidka ay isticmaalaan, taas oo weliba ku xidhan wax walba oo ka mid ah nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la sugayaa laamaha ammaanka ee dowladda Puntland inay tallaabo sharciga ay ka qaadaan, welibana dableydaas hubaysan ay gacanta kusoo dhigaan si sharciga loola tiigsado, welibana dembiyadii ay galeen looga mariyo. Haddii kale waxay noqonaysaa waddo furan, mid kasta oo haysta qorina berita ka maalin waxa uu sameynayaa wax allaalaya wixii uu u arko inuu faa'iido ama dhaqaale ama lacag uu ku helayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitin ka kulmi doono, fi amaanillah.